So there's two possible causes for the hantavirus on this cruise ship, and one of them is very
Of the eight cases have been confirmed as hantavirus, and the other three are suspected. WHO is aware of reports of other people with symptoms who may have
Inti wacan oo wanaagsan. Waxaan la wadaagi doonaa shir jaraa'id oo uu qabtay madaxa ugu sarreeya Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo sheegay adduunyadu in ay wajahayso khatar kaga imaaneysa xanuunka halista ee hantavirus ee ka dilaacay markabka dalxiiska. Haddaba horta xanuunka qofka uu ku dhaco sidan ayuu noqonayaa, oo dhibaatadan ayaa haysata, macnaha qandhada iyo dhibaatada iyo halaaga qofkan haysta in la xirxiro oo la khasbo oo la qabto maahane, sariirtana ma joogi karo, meeshu joogi karana ma joogo. Waa xanuun argagaxle. Dhanka kale waa xanuun si deg deg ah u fidaya. Waxyaabaha laga qaadayo asaga laftirkiisa ayaa inoo faahfaahinaya madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee markabkan dhexdiisa ka dhacay waxaa kamid, horta markabkan halkan idinkaga muuqda ayaa xanuunku ka dilaacay. Waxa uu ahaa markab dalxiis oo ay saarnaayeen ugu yaraan 150 dalxiisayaal ah. Dadyowgii markabkan saarnaa dunida daafaheeda ayay kala galeen iyagoo xanuunkii wata. Maraykanka oo keliya waxaa lagu leeyahay 40 qof oo markabkan laftirkiisa kusoo dalxiiso, kusoo wareego, ama 2 maalmood ama 3 maalmood ama toddobaad ama dhowr iyo toban beri la socday, hase yeeshee aan ka warhaynin in markabkan iyo dadka saaran xanuunkan uu ku dhacay, ayaa Maraykanka 40 qof in ka badan baa ku kala firirtay bale gobolada kala duwan ee Maraykanka gashay. Dhanka kalena dunida oo dhan dadyow badan oo markabkan soo isticmaalay ayaa u kala safray oo shanta qaaradood adduunka kala galay. Haddaba hadda adduunyadu waxa ay ku mashquulsan tahay ama focuska ugu ballaaran ay saaraysaa bal sidii loo soo ururin lahaa dadyowgii ku kala yaacay caalamka, islamarkaasna bal in la helo aqoonsiyadoodii, wadamada ay ka yimaadeen, meesha ay ku dambeeyeen. Macnaha adoo kale oo gurigaaga iska jooga ba maanta waxay kaa qabanaysaa inaad iska soo dalxiistid. Markabkan ayay tigidkiisa goosteen. Hadduu doono markabkaasu qaarad kaluuba jooga ama wadan kaluu jooga, qofku marka tigid buu soo goosanayaa, markabku meesha uu joogo ayuu ugu imaanayaa. Markabku waa markab magaala hotel ah, wax walbe oo qofku uu u baahanayo markuu dalxiiska yahay uu ka dhex helayo. Marka dadyowgu intay asbuuc iyo 2 asbuuc iyo la soo socdaan markabkaas ayay haddana kabacdi shaqooyinkoodii iskaga laabanayeen. Kabacdi markabkii xanuunkii baa laga helay. Bal horta waxay faahfaahintaas aynu usoo laabanay iyo mucjisooyinka xanuunka lagu kala qaadi karee aan wax yar idinla wadaago. Madaxa ugu sarreeya Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo ku dhawaaqay inta qof ee ilaa hadeer la ogyahay ee xanuunkan laga helay.
So far, eight cases have been reported, including three deaths. Five of the eight cases have been confirmed as hantavirus, and the other three are suspected. WHO is aware of reports of other people with symptoms who may have had contact with one of the passengers. In each case, we're in close contact with the relevant authorities. Given the incubation period of the Andes virus, which can be up to 6 weeks, it's possible that more cases may be reported. While this is a serious incident, WHO assesses the public health risk as low.
Yahay madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka waxa uu sheegay horta sideed qof oo xanuunkii laga helay in gacanta lagu hayo. Dhibaatada jirta marka waxa ay tahay dadyowgii dadkan markabka saarnaa la macaamilay. Markabka maalinba qofba inta yimaado 3 beri joogu iska tegay, dunida daafaheeda aaday, qof kalaa meel kale kasii raacay, qof kalaa meel kale. Dadyowgii noocaasa xanuunkii way qabaan, dunida daafaheeda ayayna ula kala carareen oo la kala galeen. Marka walwalka ugu weyn ee hadda adduunyada soo food saaray waxa uu yahay sidii loo soo ururin lahaa, loo raadin lahaa dadyowgii noocaasa. Sideedda qofoo marka hadda xanuunkan qabto waa la karantiilaya, meel baa lagu haynaya. Macnaha waxaa jira casharo laga bartay cudurrada faafa. Xanuunkan marka see loo kala qaadaa? Xanuunkan waxaa loo kala qaadaa, kow, in faamilada iyo lamaanayaasha isla jooga horta way kala qaadaan. Sidoo kale waxaa laga qaadaa taabashada iyo inaad qof salaantid ama aad la noolaatid, iyo sidoo kale waxa uu ku gudbaa neefta ama qofka qaba ama xanuunkan qof meel laga qaba ka yimid haddii aad usoo dhawaatid oo aad la fariisatid oo aad la sheekeysatid, asagana waa uu kugu dhici karaa. Waxyaabaha kale ee uu ka kaco xanuunka waxaa kamid ah, sida dhakhaatiirtu ay aaminsan yihiin, xayawaanka loo yaqaano jiirka inuu asal ahaan kasoo jeedo. Dabcan waa masiibo rabaani ah oo xanuunada Ilaahay dadyowga caalamka jooga usoo diro ayuu kamid yahay. Haddii aynu Islaam nahay, jiir buu ka yimaadaa iyo hal buu ka yimaadnaa midna ma oranayno, laakiin waxa uu kamid yahay waxyaabaha yaryar ee iluma aragtayga ee maantao dhan haddii aad fiirinaysay adigu aadan arki karin, hase yeeshee bilow aadanka Ilaahay ku sallado. Hadda karoonaha laguu sheegayo qof ma arki karo. In dhaweyso lagu fiiriyo, bahalahan lagu baaro, waxyaabaha yaryar ee ilma aragtada amaahane Qof intuu caadi meel usoo istaaga ma arki karo. Marka masiibooyinka yaryar ee biniaadanka tabartiisa lagu tijaabinayo ayuu horta xanuunkani ka mid yahay. Marka taabashooyinka isla noolaanshaha bulshada ayaa xanuunkan laga qaadaa. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda dadku ay ka fakarayaan ee dunida oo dhan ay ka qaylinaysa waxaa weeye dadyowgii markabkan la noolaa ama la socday amay kula faraystaan ama kula shaahaan ama meelay faraysteen aad faraystaan. Macnaha welwel noocaasa dadyowga caalamka soo food saaray. Marka dadyowga hadda waxaa la raadinayaa inta qof ee markabkan inta u timid ka tagtay oo caalamka u kala safray in bal dukumentiyadoodii iyo wadamadii ay kasoo jeedeen in la aqoonsado. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxaa laga helay kiiskii ugu horreeyey. Kiiskan ilaa iyo haddeer laguma dhawaaqin, ma markabkan buu ka yimid qofkani mise iskiis ayuu ugu dhacay, ilaa iyo haddeer lama bayaabin. Laakiin Israa'iil ayaa laga helay kiis ka baxsan markabkani. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, dadyowga Maraykanka ayaa waxa ay Trump ku eedeeyeen kow in aysan garanaynin waxa ciidankooda, maraakiibtooda iyo diyaaradahooda iyo hubkoodu ay ka hayaan gudaha wadanka Iiraan iyo gacanbiyoodka Hormuz. Sidoo kale waxa ay Trump weydiiyeen su-aal ah ma uu garanayo laftirkiisa sababta ciidanka Maraykanka, hubka Maraykanka, diyaaradaha Maraykanka, maraakiibta Maraykanka loogu isticmaalayo gacanbiyoodka Hormus. Macnaha Maraykanka wax dan iyo heello ah oo ugu soo jira guud ahaan gacanbiyoodka Hormus iyo Bariga Dhexe ma jiraan bay kuleeyihiin dadyowga Maraykanku. Marka waxa ay codsanayaan kow horta in ciidanka Maraykanka laga soo saaro, maraakiibta Maraykanka laga soo saaro, diyaaradaha Maraykanka laga soo saaro, guud ahaan Bariga Dhexe dhibaatooyinka ka socda oo dhan Maraykanku uu noqdo kuwo uu ka reeboon yahay. Waxa ayna isweydiinayaan sida hadda ay warbaahintu qorayso, sida hadda ABC News iyo sidoo kale New York Times, warbaahin badan ayaa waxa ay qoraysaa ra'yi ururin la sameeyey maanta in dadka Maraykanku ay isweydiinayaan sababta ciidankooda, hubkooda iyo maraakiibtooda loogu isticmaalayo gacanbiyoodka Hormus. Sidoo kale waxa ay sheegeen Trump, madaxweynaha Maraykanka laftirkiisu, in uusan aqoonin, garanaynin sababta ciidanka Maraykanka iyo hubka Maraykanku ay ama loogu isticmaalayo. Marka arrintan maxay banaanka usoo saaraysaa? Arrintan waxay banaanka usoo saaraysaa sheekadii ahayd in Maraykanka Israa'iil ay maamulayso, meesha iyadu ay ku jahaystana uu u jahaysanayo, oo dabcan meeshan Maraykanku mana yimaadeen, mana soo aadeen, lagumana arkeen, laakiin Israa'iil baa keentay baa laleeyahay. Waana midda dadyowga Maraykanku hadda ay Israa'iil uga soo horjeensadeen oo ay ku sheegayaan in aysan wax aysan dan iyo heello ka lahayn lugaha ay u gelinayso, islamarkaasna xulufanimada Israa'iil iyo Maraykanka aan Maraykanka wax dana ugu soo jirin, hase yeeshee Israa'iil keliya ay ku danaysata Maraykanka. Haddaba buruxi ra'yigaga qaybta commentiga nagula wada go'aanad Soomaaliya idin leh. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.